Gurigaygii camera la igu xirtay, telefoonkaygii waa la dhegeysanaa. Okay, aniga waxaas horta kuma baraarugsanayn, laakiin xalay gabar walaashay aan wacay, markaasaa waxay ku dhahday saas hadda kahor lagu samey, saasa sameyn. Haddii marab ilmaha lagugu soo dabagalo, mus kaamirad bay ku xirayaan, qasab waaye, ama wax bay kugu xirayaan. So marka maanta walahi aada u naxay, yani shock bay igu noqotay taas. Horta ma filaynin mar hore inaan soo duubay video, still haddana yacni waqti uu ii harsan yahay. Marka talo waxa igu soo kordhin kartid waxyaabahan iska ilaaliyo, waxyaabaha qaar waan ka taxadira. Horta wax saas ma laygu arkay, laakiin dhaqankeen iyo dhaqanka dadkaan isku mid ma fahanteen.
Inkastoo gabadhan farqiga ilmaha lagu soo faragashtay oo looga qaatay iyo farqiga aniga lagu soo faragashtay ilmaha way kala duwan tahay. Shan qodob baan kuu sheegaa marka abaa aa iska ilaalinaysid markaa hooyo tahay, qurbaa ku nooshahay, ama ilmaha lagugu haysto sida gabadhan oo kale ama yaan lagugu haysanin. Aniga waa waalan rabay, waa waalan rabay, Soomaaliyan i waalan rabtay, wallaahi bilaahi tallaahi waa waalan rabay, Soomaaliyan i waalan rabtay. Waad salaamay waalaha quruxda badan ee Nasri Official iga xiran. Waa malaashiini mar kale muuqaal cusub. Hadada marka ugu horeysa channelka kaa soo horbax, waxaa kaa codsanaya subscribe iyo saarto gabareerka furta, saaxiibadii kamid noqota. Haddaa hore ila joogtana qaybta laagta iga dhisto. Abaayadan ujeedin videogeeda asoo qaatay, waxaa laga qaatay ilmo maalin dhexdaasi. Hadda ilmaha way haysataa, laakiin toos mas-uuliyadda loogama wada siinin. Ilmaha markii la qaadanayay waxaa laga qaatay oo qaladka lagu qaata lahaa ilmaha aabahood. Markaas ayada ilmaha may wada, aabaha iyo ilmaha iyo ayada may wada nooleen, way kala tageen. Ilmuhu ka reebtay, ilmaha asagaa haystay. Markii ilmihii laga qaatay dib usoo noqotay adi looyar iyo wax gaaladan waxaa waaye, haddii aabaha uu ilmaha haysto oo qalad asaga uu leeyahay looga qaato, hooyada xaq waxay u leedahay jaanis waalidnimo ee la siiyo. Haddii hooyada ilmaha haysatay oo ilmaha iyada laga qaatana, aabaha wuxuu leeyahay jaanis waalidnimo in la siiyo. Abaayadan muddo dheer kadib waxaa loo ogolaaday jaanis waalidnimo oo ah inay ilmaha iyada ay haysato. Okay, laakiin mas-uuliyaddii waalidnimo lama wada siinin, waa laga qaaday, waa laga haystaa. Mas-uuliyad waalidnimona waxay rajo ka qabtay muddadan 6da bilood oo kontaroolka ay ku jirto, yani baroofada ay ku jirto, haddii okay noqoto in la siin doono rajo ah ku jirtay. Okay, guriga deganeed. Abaayada video soo dubtay waxay tiri, gabar walaashay maa xalay ah ismaqalnaa, waxay igu tiri, bay tiri, qof haddii mar ilmaha lagu soo faragashto inay qasab daruuri ee tahay, must inay tahay in guriga kaamar loogu xiro. Abaayadan way wasantaha, way shoogsantaha, way cabsanaysaa markay videoga duubeyso. Marxaladda abaayadan ee mareyso anigana sina idin hor fadhiya hore usoo maray. Inkastoo aniga aan ahaa qof Ilaahay uu iska wato, inta badan markay ilmo ama waxaas lagugu soo galo aada ogaatidne, shooga qaaday, cabsiya qaaday, qof kasta wuxuu ku dhaha waa aamine markaas. Laakiin qof kasta wuxuu ku inaa aaminto, jihada kaa wareereyso, nolosha kaa wareereyso, adiga dhan waa qalqale, adigoo yani toos ku socda wadadii kaa halaayo, macnaha qalqalka iyo yani dadka Soomaalida waxay rabaan ay ku sheegayaan. Horta walow aniga gabadhan aan loo wadan kala joogno oo macquul tahay inaa systemka Jarmalka iyo systemka Austria ee wax yar kala duwan yihiin, inkastoo 99% aan isku wada systemna, oo haddee maanta Jarmalka uu go-aan gaaro, Austrina go-aankaas maalada xigta way gaartaa. Yani waa loo wadano inta badan aan kulli boqolkiiba yani 90 aan iskaga wada egnahay systemyada, ilaa wax yar aan kala duwanaa way jirtaa. Okay, inkastoo gabadhan farqiga ilmaha lagu soo faragashtay oo looga qaatay iyo farqiga aniga lagu soo faragashtay ilmaha way kala duwan tahay. Aniga just waxaa liigu haystay ilmaha adiga ma aada dhalin, sidee yaan labada cunug keliga lasoo tahriibtay, yaa kula waday, sidee intaasoo dhula, intaasoo wadan usoo jeexday adigoo ilmaha yeerku isku nuga wato? Intaas aan liigu haystay oo waxay iga shakisanaayeen inaa ilmaha aniga aanan dhalin ay iga shakisanaayeen ilaa ay DNA iga qaadaane, yani ma kala bixin aniga ayaga. Okay, ani marka sidee Ilaahay ii watay? Ilaahay wuxuu ii watay markii kaamka oo hooyadii ay dhimato, kaamka liiga kaxeeyey, waxaa la igeeyey meel oo yani guri camal ah, oo ani markaas aan u arkayay in dad kale gadaal laga keeni doono, laakiin dad kale gadaal lagama keenin, anaa meeshaas la igeystay in la igu soo ogaado. Okay, kaamka aan sharciga kasoo qaatay gadaal aa laiga keeni doonaa, waxaana ogaan doonaa naagtan subax kasta gaari nagu qaado oo igeyso supermarketka, oo igeyso ilmaha meesha ku cayaaraan, oo igeyso meelaha lagu dabaasho, ee iwad wado sida cuniga dhash iwad wado. Waa qolada Jugendamt. Subaxii 6da ii timaadaa, habeenkina waa iga hoyataa. Waxaan qabanayo, waxaan sameynayo, cuntadaan karinayo, ilmaha saa u hayo, Qaabka nadaafadeeda, qaabka dhaqankeyga, qaabka oo tarbiyanayo, yani reactionkeyga, waxaasoo dhan ee controlsha. Laakiin aniga ma og, waxaa isleeyahay raaxaa soo gashayo, qof oo wehelna waa lagu keenayo, oo qof ilmaha kula haya lagu keenayo, kaale iska arago, maantana gaariga lagu wadwadaayo. Ilaah isakay wato, iska ilaali, waa qolada ilmaha, waa qolada saan ma igu jirto. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala iga ilaalinayo, ani ma is ilaalinaynin. Soo qofka markuu Ilaahay watana, qof bini aadan wax ka qaadi karo se ku neeflaa ma jiro. Markii oo interview la ii ballamay, interviewge maha interview sharci, waa interviewga aniga ilmaha yaa kula waday ah, sidee yaa ku caawiye, sidee badda oo lasoo gashay, sidee ad wax, yani qaabka ilmaha bis un maha interview sharciga oo ma ahan kaas. Koo waa maray, kii labaadaa sugay oo ii dhinaa, laakiin kii koowaad waa maray. Okay, kii labaad weli lama gaarin, laakiin kan interviewgan waa interviewga ilmaha. Baa waxaa ii timid gabar Soomaali ah oo yacni ii tarjumays, tarjumaan ah. Gabadhaas qar Allah siiyo, intana waa ka salaama, waxyaabo fara badan iga caawisay oo indhaha ii kala furtay, sababta qof Soomaaliya ma arkin, ayadaa tarjumaan ii ahayd, soo maha? Markii ayada ii timid, waxyaabo badan oo sir ana way dhahday, leedahay macna is ilaali camal ay leedahay ama istig camal ay leedahay. Way ii sheegtay in waxaan inta liigu haysto inay ilmaha tahay oo dadkaas ay saas igu haystaan man ogeen. Way ii sheegtay naagtan subax kasta ii timaado waa qolada ilmaha ka socoto inay tahay maan ogin. Way ii sharaxday, way ii sheegtay adi waxyaaba badan. Xataa markaan soo guurayay waxay iga caawisay, ii sheegtay in lacala biri markaan guuro aanan gelin meelaha farawanka, yani hooyooyinka iyo ilmaha ay tagaan oo guri la-aanta inaan tegin, oo isku sii tashto oo guri private aan kiraysto. Ayadaa sabab u ah. Markaan soo degay anigaa sharciga soo qaatay oo magaalada imaanayay, guri oo private aan kiraystay, ma gelin meelahan oo hooyooyinka ilmaha guri la-aantaas ay galaan, ma gelin. Lacag aruursanayay, waa isku filnaa, shaqaa meel kasoo tutuuranayay, kadibna guri private ku kiraystay ilaa guriga hadda aan deganahay aan kasoo dego. Taasna ayada indhaha ay kala furto sabab u ahayd. Okay, maalinta interview markaa soo maray, gabadhii waxay ii sheegtay inaa bish soo socoto aan leenahay ballan oo DNA nagala qaaday aniga ilmaha la sukaayo fiirinayo inaa aniga dhalay ciyaalka iyo inaan dhalin. Systemkaas oo ah systemka laakiin oo aniga igu soo faragashteen. Laakiin haddii ayadoo systemkaas igu haystay ay wax qalad igu arki lahaayeen ama bini aadan ah wax iga dhici lahaa, imay cafiyeen, layma cafin lahayn, waa laga qaadan lahaa ilmeyga, qoftaa mas-uuliyad ma qaadi kartaa lii dhihi lahaa, soomaan? Okay, Ilaah wuxuu qadar naagta inuu ka yeersiiyo, uu dhaho waa hooyo ilmaheeda dhan kasto kaga filan, yacni baaritaan iweysay kaga filan. Markii marka wixii iga soo dhamaadeen, hooyo fiican aniga la ii diiwaangeliyay, warqadii DNA-gana ee soo baxday, ilmaha ina ani dhalana ee caddaatay. Aniga horta maalintaasaa igu dambeysay. Waxaana codsaday in meel oo xoogaa roon la igeey, meel xoogaa cidlo buura buur ay ahayd meesha la igeena, tuulo zaaid eh, meel xoogaa meeshii ka roon oo laakiin bas agteena uu maro oo laakiin isla tuulo eh aa la i keenay. Markii la i keenayna waxaa dalbaday in gabar Soomaaliya la iisoo transfero oo la ii keeno. Fa gabar Soomaalida markaa dalbadana, gabdhaha kaar iisoo direen oo aan wada soconay. Gabadhaasaa kaan ku jiro transfer sugayso, gabadhiyaa la iisoo transferay, gabadhiyaa la ii keenay. Sidaasaa waxaa ku noqday qof xor ah oo yani ayagana xaqiiqsadeen wixii markaas aniga iga maleynaya inaan mas-uuliyad qaadi karin, inay ilmaha yani aniga aan dhalin. Waxyaaba badan yani cadeysteen, ay arkeen hooyada isku filno, ilmaheeda dhan walba ka haysato ay arkeen. Khalaas, markaasaa igu dambeysay. Anigana sidii gabadhii tarjumaanta ii sheegtay waa isku aruursaday, waa isku tashtay. Marka inta imaanaya guri aan depositadiisa wata, maan lacagta aan kiraysan lahaa aan wato oo private kiraystay. Okay, sababta idin leeyahay gabadhan marxaladda ani mareysa ay ku jirtaa idin sheego, way cabsanaysaa, way shoogsan tahay hadalkii la dhahay. Waa macquul inay been tahay. Qasab ma ahan in guriga camera lagu xiro, qasab maan. Haddii qasab ay ahaan lahayd camera in guriga, waxyaaba badan ku ogaan lahaa. Okay, iska dhaaf. Markaa magaalada soo degayay, marka dadkii intii ogeed in ilmaha lagu qabsaday, intii wixii ogaadeen asaas dabada iga galeen: "Nasriiney, magaalada soo degin. Nasriiney, kaan maxaa la dhihi jiray, Fiyaana soo degin. Nasriiney, caasimada way xun tahay. Nasriiney, waxaa degtaa, maxaa la dhihi jiray, tuulo tag. Nasriiney, gobol deg. Nasriiney, waa ilmaha lagu soo fargalaa, waa lagu soo fargashanaa, hooyo keligeedaa tahay, ilmaha weli waa yaryaryihiin, horaa lagugu soo qabsaday. Nasriiney, waa lagaa qaadanaa ilmaha, waa lagaa qaadanaa." Waa markaasa markuu magriig ugu dhacayo, cabsada igu dhaceyso, shoog igu dhacayo, hurda la-aanta igu dhaceyso, waa dadka warkooda way iwaaleen: "Nasriiney, alla gabadhaas." Dad waxaa iska arka dhahay: "Alla gabadhaas maskiin, ilmaha waa laga qaadanaa, ma sii haysan doonto. Alla gabadhaas maskiin, ilmaha waa laga qaadan doonaa." Yani xataa waa ii saadaalin jireen: "Mahayn karto labada cunug, alla alla saan waaye, alla magaalada hadiginay, alla caasimada ka degay, alla tuulo degay, alla waawaray." Inaan dharkii ka cararo, run iyo beena isku daran ay gaarsiiyeen. Abaayada marka fariinta u diraayo oo video soo qaatay waxay tahay, abaayadan waxay tiri: "Waxaa ii sheegteen waxyaabaha iska ilaali karo Waxyaabaha aa isleedihiin dhibaa kaaga imaan karo, waxyaabahaas ii sheega. Walow ay qalqalsan tahay, ay aaminsan tahay inuu guriga camera ugu xiran yahay. Waxyaabo waxaa jira marka annaga Soomaali haddaanahay aanan u arkeynin inay dhib nooga imaaneynin xagga ilmaha, laakiin 90% qodobada laisku soo dabagalo number one ay ka tahay. Shan qodob baan kuu sheegaa marka abaa aa iska ilaalinaysid markaa hooyo tahay, qurbaa ku nooshahay, ama ilmaha lagugu haysto sida gabadhaan oo kale ama yaan lagugu haysanin. Okay, lambarka ugu muhiimsan oo number one waxay tahay, waxay aaminsannahay haddaa ilmaha ku qeylino ama canaanano ama qaladka aa ka celino inuu dhib nooga imaanayo. Taas ma ogtihiin? Laakiin waa qodobka ugu mas-uuliyadda xun, inaa cunugaada sax iyo qalad aadan u sharaxin oo indhaha aad u shidanin. Cunugaaga tusaale wax qaldan sameynay ama meel halisa fuula, inaa intaa fiiriso aa ka aamusto. Qodobkaas besa ilma lagu qaatay gabar Holan joogto. Qodobkaas bes macnaa inaa cunugaada uu halis wax qaldan uu sameynayo intee fiiris ay ka aamustay, yani aysan yac dhihin, aysan canaananin, aysan u sheegin waxaan uu qalad yahay. Waana qodobka mas-uuliyad darrada ugu weyn tilmaamayo oo ugu horeeyo. Cunugaaga waa inaad kala bartaa sax iyo qalad. Markuu wax sameynayo qaldan, meeshaa doonta joog, jid joog, tareen joog, bas joog, cunugaaga indhaha u shida, canaano, inay waxaan qalad yihiinna u sheeg. Waa qayb kamida yani in ilmaha yaan la soxo, mas-uuliyad darre u arkaan hadaas aad sameynin. Number one, marka meelaha joogtiin, maqaaxiyaasha, dhakhtarka ilmaha, Kinderarzt oo kale, dhakhtarka meelaha aad joogtiin oo ilmaha oo socotiin, haddii wax qaldan meesha dhexdeeda ku sameeyaan, canaano, indhaha u shido, ka celi, waxaa sida qalata u sheeg, ha ka aamusin. Lambar 2 oo ugu muhiimsan, dadka ilmahaaga hayo waa inuu contactigiina u wanaagsanaadaa. Xataa haddii lagaa qaldan yahay oo cunsuriyad xun ee tahay qofka ilmahaaga hayo, u dhoola cadeey, isdeji, casabiyi neerfada iska dhigin oo qofka ilmahaaga hayo, xataa hadday xun tahay. Mar haddii qofka ilmahaaga hayo aa iska hor timaadaan, waa macquul inay meeshas lagaaga imaado, xataa ay dhacdo inaa yani been ay kaa sheegto, wax kastaa dhici karo. Dadka ilmahaada ku haya, sida macalimiinta iskoolada, kindergartenada, haddii cunugaasaan waa la dhaho, "Okay, sorry, waa sameynaa, waa yeelaa," isdeji adoo degan oo jawi degan eh, ayadoo xanaaqsan ujeeda inay xun tahay ee cunsuriya tahay, u dhoola cadee, si degan oo la hadal. Waa number one. Waa inuu xiriirka qofka ilmaha idiin hayo xiriirkiina una u wanaagsanaadaa, isku dabcisaa, weliba isku jilcisaa. Okay, adoo xanaaqaadi casabadaada aa banaanka usoo bixinaynin. Number 3, ballamaha ilmahaaga, sida kinderadooda, Kinderarzt-ka, bandooda, dhakhtarka dhagaha, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka meel kasto, ballamaha ilmahaaga. Lambar 4 oo annaga aan ku baraarugsanayn oo aysan qodobka ugu muhiimsan ah, cuntada cunugaaga. Haddaa ogtahay haddii kaleba, subax kasta cunugaaga markuu iskoolka aado, haddaa ogtahay haddii kaleba, macalimada cunug kasta caagiisa furtaa, way fiirisaa wixii wato. Taas ogaada. Iskoolkani ka dhacda qisa noocaas oo naag Carab ah cunugeeda yani lagu qabsaday oo annaga naloo sameeyey. Waa idinka soo sameey malaynaa video oo annaga nagala sameeyey Elternsprache, yani nala kulmiyey waalidiinta oo naloo digay oo naloo sharaxay. Yani naag Carab oo iskoolka joogta cunugeeda lagu qabsaday. Cunugaaga markuu subax iskoolka aado, macalimada iskool galaaska markaas u dhigeyso, cunug kasta caagiis way fureen, way controle muxuu wataa. Waxaa jira cuntooyin iskoolka mamnuuca. Waxaa jiro sida cabitaanka, cunugaada cabitaanka caaga ma ugu shubi kartid, laakiin markuu qabo xilliyada qaboobaha tee waa lagu ogolyaa, tee qandac ina ugu shubto waa lagu ogolyaa. Anyway, cuntada. Midda xigto, nadaafadda cidiyaha, dhagaha, yaa nadaafadda cunugaaga, ilkaha, meel walbo, meel kasto nadaafadda cunugaaga waa lambar 5. Shantas qodob, Mubaarag argabsanay agjiifo. Shantas qodob number one iska ilaalinayo. Shantaas qodob dee hooyo kale cunugeeda wax kale ku sameynaysan maba lahanbo. Hooyo cunugeeda sixin oo la dhaqmaysa ma umaleynaya inay jirto. Midda lagu leeyahay camera qasab bayna ku xiraato, qasab ma ahan. Sidoo kale qof kastoo Soomaaliya wax kuu sheegay markaa processkaas ama qolada ilmaha ee isla soo gashaan faraha, Ilaaha idinka wadahay, anaga naga wadahay, anaga dhan aa isla soo gashaan, waa in processkaas aa si caadiya u martaa adigoo stress, buuq, qof kasta hadalkiisa yiri aaminaynin. Aniga waa waalan rabay, waa waalan rabay, Soomaaliyana i waalan rabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa waalan rabay, Soomaaliyana i waalan rabtay. Alla magaalada degin, alla caasimada degin, alla ilmaha lagu qabsaday, meeshan waa dabagal badan tahay, meeshan way control badan tahay, alla ba ayoogay, alla is ilaaliyo, alla gabar ilmaha waa laga qaadana, alla aniga dhan shoog ay rideen. Markaasaa kana hadla, kana hadla, kana maskaxda weynaata, waa ku dhufan rabay, laakiin Ilaahay ilaashanay, qof Ilaahay ku xirir ahaa, Ilaahay iska ilaashanay. Ani ilmahaygaba qof Ilaahay ilaashanaya ahayn. Wixii la sheego iyo wixii la doono, naagtii oo anaga markaasna controleysana waxay computerka ii gelisay hooyo fiican ilmaheeda ku filan waaye, inaa ku filana ciyaalkayga oo adka. Maalintaas igu dambeysa aniga ilaa abtinow gaal iyo muslin hooyay aabo Ilaah iga dhig. Idinkana sidoo kale Ilaahay gaal iyo muslimba hooyay aabaha inkaga dhig. Ducada hooyada iga dhimatay ahayd, ma fahantay? Anyway, kheyraad iyo rajeyna. Abayada videoda waxa usoo qaatay, way cabsanaysay, way shakinaysay, way qaqalsaneyd. Waxaa isdhahay intaas gabdho kaloo saasoo kale ah laga yaaba marxaladaas ay ku jirto, anna aan soo maray in ayadana ku jirto. Marka kheyraad iyo rajeynaa. Dhakhtar balanaa leeyahay, Mubaarak rabaa dhakhtarka balanta inaan geeyo. Saasaa u labistay anoo bixi rabaa. Videoga arkay, like, subscribe, share, comment. Waxaa geena inta video lamada kama doona. Bash bash barooqa ka tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.